Maxaa kugu dhacayo haddii aad marada iska siibto adigoon akhrisanin ducodan ama adkaartaan? Haddaba qofka markii uu rabo inuu dharka iska siibo, uu akhrisan waayo ducodan soo socoto aan ku bari doono, waxaa ku dhici doonto khatar weyn ama halis weyn oo kaga imaan doonto dhanka iyo shayaadiinta iyo jinniyada. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadama idaa wadaca thawbahu an yaquula bismi illaahi." Asturka u dhaxeeyo indhaha jinka iyo cawrada bani aadamka markii marada uu siibayo inuu yidhaahdo kaliya, ya waa inuu yidhaahdo markii uu siibayo dharka ama maradu iska siibayo ducadan tan ah. Maxay tahay? Bismi illaahi, bismi illaahi. Ducadaas uu akhristo markuu dharka iska siibayo, waxa weeye jinka ama shayaadiinta hareerihiisa joogto cawradiisa arki mayso. Yahay hadduu naag yahay, haddii bismillaahi cimaamaduu iska dhigayaa, bismillaahi koofiduu siibayaa, bismillaahi qamiiskuu siibayaa, bismillaahi shaatiguu siibayaa, bismillaahi, bismillaahi. Ma garanaysaa? Wamaa ilaa daalika. Dhar rag, dhar dumar waa isku mid, rag iyo dumar waa isku mid. Mar walbo aad dharka aad dhiganaysid waa inaad tidhaahdaa bismillaahi. Haddii sidaas aad tidhaahdo, waxa weeye waa kaa xijaaban yahay shaydaan. Shaydaan indhihiisa ku arki maayaan, cawradaada arki maayo, shayaadiin ku arki mayso, dharkana kaa dhammaamaayo. Haddii laakiin bisi la'aan dharka aad iska siibto, waxaa halis u tahay ama oo ku arkayo jinka ayaa ku arkayo cawradaada, haddii rag tahay, haddii dumar tahay. Haddii aad tahay qof rag ah, dumar oo jin ah ayaa ku daawanayso. Haddii aad tahay dumar aad tahayna, dumar rag ayaa ku daawanaya. Waxaan ula jeedaa, haddii aad tahay ruux dumar ah, waxaa ku daawanayo rag jin ah ayaa ku daawanayo. Sidaas darteeda marka mar walbo aad dharka aad iska siibaysiin waa inaad tidhaahdaan bismillaahi. Bismillahi haddaad tidhaahdo, waa ka badbaadaysaa shayaadiinta iyo jinka inay ku arkaan ama ay ku daawadaan markii dharka aad iska bixinaysid ama iska siibaysid. Waa intaas kale. Bismillaahi meeqa kalimo, meeqa xaraf weeye? Bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi meeqa xaraf weeye? Marka saa darteed marka waxa weeye waa wax yar dheh, wax weyn ka badbaad oo shar badan ka badbaad. Ma garanaysaa? Khatarta shayaadiinta ayaa ka badbaadaysaa inuu cawradaada daalacdo oo uu daawado oo ku arko. Marka waa halistaas. Marka insha Allahu tacala, si marka halistaas ugu badbaadiin, markaad dharka iska dhigaysaan bismillaahi dhaha. Waad ku mahadsantiin. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, insha Allahu tacaala sii faafiya khayrka. Waad ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.